25-ka Abriil waa maalinta u khaaska duumada adduunka, islamarkaasina dunida laga xuso. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta munaasabad lagu xuseeyey maalintan ku qabatay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo hay-adda ku midaysan la dagaalanka duumada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska la dagaalanka duumada ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadan ka hadlay Cali Cabdiraxmaan, agaasimaha mashruuca duumada ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ka sheekeeyey marxaladaha uu dalkeennu ka soo maray cudurkan malaariyada iyo sida loola dagaalamay.
Maanta waxaan isugu nimid inaan xusno ama aan xaflad u qabano maalinta duumada adduunka. Maalinta duumada adduunka sanad walba wakhtigan 25-ta Abriil adduunka oo dhan waxaa lagu qabtaa maalinta duumada adduunka si loo xusuusiyo dadka adduunka ku nool dhibaatada malaria ku hayso bulshada adduunka. Halkudhigga sanadkan la isticmaalayo waxaa waaye, af Soomaali ahaan, ka qayb qaado ciribtirka cudurka duumada.
Liibaan Axmed Aadan oo ku hadlayay afka hay-adaha qaybta ka ah la dagaalanka malaariyada dalka ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey sida ay dagaalka ugula jiraan cudurkan duumada, isagoo sheegay inay ka go'an tahay in dalkan uu gaadho 0% oo cudurkan duumada ah.
Koley dalkeena waxay ku haysaa, aad bay dhib weyn ugu haysaa dhammaanteena. Waxaan de koley xafladan uga soo qayb galnay maanta waxa weeyaan inaan gacmaha is qabsano, malaria waddankeena aynu gaadhsiino zero malaria, taasoo qof walba oo xil ka saaran yahay, gaar ahaan bahda caafimaadka oo iyadu si gaara in ay indhaha uga hayaan malaariyada waddanka iyo dhibaatada ay waddanka ku hayso.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Fawsiya Abikar Nuur, ayaa dhammaan bahda caafimaadka fartay inay si iskula mid ah ula dagaalamaan cudurkani oo saacado walba hal cunug ku dila dunida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Abril 2021-da waa maalinta adduunka ee laga xuso duumada. Sanad walba maalintaas markay ku aadan tahay ayaa adduunka laga xusaa. Tan iyo bilowgii safmarka COVID-19, Wasaaradda Caafimaadka waxay si aada iyo aada ugu walaacsan tahay saameynta uu cudurka ku yeelan karo adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka, oo ay ka mid tahay xakameynta iyo daaweynta duumada. Halista ugu weyn ee ka imaan karta ayaa ah inuu hakad ku yimaado agabka lagula tacaali lahay ka hortagga iyo daaweynta duumada, sidaasna ay ku laba jibbaaranto tirada dadka u dhinta cudurka duumada. Wasaaradda Caafimaadka waxay ku boorinaysaa shaqaalaha caafimaadka dalka inay joogteeyaan sarena u qaadaan tayada adeegyada caafimaadka aasaasiga ah oo ay duumada ka mid tahay.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Muqdisho.